Marka istawi baan idin leeyahay, Habar Jeclo idaacadda markaan Isaaq fadhiya, Isaaq fadhiya. Sayidku baxa bushaa isu taqaano, baxa bushaa tir midaan Isaaq ahayn. Isaaq gadaal baa kasoo gelaya baan idhi. Ciise, Samaroon, Akisha, Madigaan iyo Gaayila caawa Somaliland u doodaya. Eeg, markaa nafar Habar Jeclo inuu isku soo qarxiyo idaacadda dee naga daa. Waaye waxaa ku socdaa Subeer.
Liibano, haa inaadeer, markii dhaweyd khadka iga go'ay miyo hadal waan soo gebagabeeyey, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun mataqaanaa waan arkayaa dad badan oo meeshan ka soo jeedo ama reer Boorama mataqaanaa oo dee kacsan oo Somaliland shalay ahaayeen kasoo horjeeda. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadkan maxaa kiciyey? Wanao dhowr iyo 30 sano wixii aan soo dhisaynay maanta daguul buu taagan yahay. Haddaba reer Somaliland waxaa laga rabaa ama madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa laga rabaa maamulkiisii in dadku iska dhex arkaan oo wixii shalay uu ballan qaaday kursigan uu kusoo fuulay inuu reer Boorama u dhaganuglaado oo uu dhegeysto oo mataqaan dastuurkii furo oo dhibaatadii dhacdayna xaalmarintii.
Iminka markay xafladdu inoo dhammaato anaa furaya doodii saamay qaybsiga. Cid walba u yeedhiya maca reer Boorama iyo qodobada muhiimka dhalinyarada maca Team Waraf oo dee anigu aan ka mid ahay caaqilka Team Waraf baana malaha dadku lama socdaan inaan Boorama. Markaa dooda waynu furaynaa, waana sax, waana dee dadka caburiyana ma jecli anigu saami qaybsiga. Waanaan ka hadlaya kule dee in hal xildhibaan oo yacni ama Ciise Muse ama Muse Cabdallah inay kusoo baxaan 1000 cod, 1500 oo codna baarlamaan laga soo baxo waa xaaraan wey, waana doodaha taagan wax laga bedelayo.
Inaadeer maya, muhiimadda koowaad waxa weeyaan, eeg Liibano, inaadeer waxyaabaha laga indhasaabay ee dadka mataqaana reer Somaliland isnacsiinay ko waxa ka ah madaxweynuhu waxyaabaha uu magacaabo reer dhan inuu afar wasiir siiyo oo afarta wasiirna mataqaana maaliyadda laga ilaaliyo oo arrimaha gudaha laga ilaaliyo. Inaad eeg waxyaabaha janalka militariga ma geydid lagu idhaahdo waniyo Somaliland waan wada nahay, anaana kaaga dhiig badan, anaana meeshan soo dhisay, weli waxbaan ixtiraamay niyow mataqaana reer Sheekh
Waxaan oo dhan anaa kula waafaqsan baan kuri. Nin iga cadaalad wanaagsan ma jiro, weliba waan saraa dadka, waan gubaa, saasaan u gubaa.
Inaadeer waan ogahay.
Laakiin barnaamij baynu habeen dambaynu qabanaynaa barnaamijka.
Insha Allah niyo, insha Allah mataqaana guul iyo gobonimo.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa intaynu dhammaynayno marka hore dabaaldega iyo dagaalka koonfur aynu yarkaadino ilaa week ama ilaa dhowr habeen, laakiin marka dambe
May waa qasab, waa qasab, waa bilo in la kaadiye xaq baa loo leeyahay ee laakiin tan inoo timiday.
laakiin marka dambe Yacni anaa saraya wax alaala waxaydan idinku xataa garanayn baa saa u hurgufaya. Markaasaa Cabdiraxmaan sidaa u xoqan doonaa oo miiska hor fadhiisan doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Imanaynaa. Markaa team Waraf baan ku jira, buurta soo ku sii tilmaambe. Ugaas, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay Libanow, waana salaamayaa dhammaantiin iyo intayna daawanaysaba. Horta Libanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye adiga. Samaroon hadda qof kastoo Samaroona soo qabsada waad kala qaadayso, yaad ka tahay Samaroon baad lahayd, waa kontroolaysay. Waxaan ognahay Somaliland reer ma dhisine, reeraa dhisay oo waa qaran Somaliland weeye. Hadday Samaroon tahay, hadday Anu nin Samaroon ahay, nin Samaroon ahay oo reer Nuura, inkastoo kala guraysa reerkoona jeclaanin oo inaad Samaroon ku
Adoo qalama. Eeg, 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 joog, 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 joog. Si aad cadaalad u hesho waa in la kala guro. Habar Jeclo.
Maya.
Habar Awal, joog, maar naga aamu laangaabiyo. Habar Awal, Habar Awal.
Dhegeyso.
Joog horta.
Liibanow.
Qofkan idhaa joog, hadduu joogi waayo waan iska diraa, nervous baan ele.
Maya, dimuqraadiyadda ilaali haddee Liibaan ha caburin dadka.
Presenterkii daadinayay baa Waan ku dhaafinaya.
Dadka ha caburin.
De waxaan ku caburin waayey presenterkii baanay, waan siinaya dadka kale caburin iga caban maayaan, jaanis wanaagsan baan siiya. Beelweynta Gadabuursi, sinjiga Samaroon Siciid maaha reer laangaaba. Inaad Isaaqa fadhido adigana Samaroon lagu yidhaha taasaaba cadaalad daraa. Waa Habar Carfaan, waa Makaahil, waa Maxamed Case. Hadda dhegayso, waa Bahabar Aadan, waa Bahabar Celi, waa Jibraa'iil, waa Musafiin. Yacni laangaab ha noqonin, Soomaalina aanu ku barno xaqaagana aad heshid. Anigoo Habar Carfaana maxaa leeyahay? Habar Jeclo waa ta intaa heshay dheh, ha Samaroona kala gurin. Yani waa ninka adaa cadaalad darrada ugu wacan. Wat Samaroon? Samaroon waa ummadan oo meel fadhido, qabiil ballaaran Isaaq lamida wey. Marka anigoo Jibriil Aadana maxaan helayaa? Ree Axmed iyo ree Dudu maxay helayaan dhe? Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi maxay leeyihiin dhe? Maya, reer Nuur muxuu leeyahay? Aadan Yuniska Wajaala joogaan u taaganay dhe. Isaaq waa la marka laangaab nagu noqon, naga saar laangaabka.
Waayahay de ugees tahay tuuri dee inaad
De marka hadaa joogta joogsan weyd.
Halkii baa kasii wadaya. Waayahay eneeru, Somaliland waa dal. Dal hadduu yahayna shalay Muusa intuu dadka caburiye kala gooyey, maantana Cirana rasaas buu nala dhacaya annagii, adigiina TikTok baad nagu caburinaysaa afkaartii iyo midnimadii.
Somaliland idinkaa lid ku ah, ma garatay?
Waay, waan ku daynay mar haddaad intaa mar haddaad israacisay sawaariikh baad rid. Marka koob shaxan soo qaadanaya ninkaa u daaya. Laala anigu nin ciidamada landheer ana waan garanaya wixii dee mar haddaad saddex saaruuq Waa wad baa.
Anigoo Samaroon oo calankii Somaliland wata, anoo Samaroon calankii Somaliland wato oo qaranka ku haya. Marka inantayadii ay soo qabsateen madaxa dhulka lagu dhiftilayana deg laangaabad baa tahay.
Waar laangaabka ilaa kaftan bay hayda, waxaan ku lahaa reerka ay soo saarin.
Inantii aad tuurtay baa ka xanaqay Liibanow. Marka inaad Somaliland waa dal qaran ah oo jira hadda saldhiiqay lugaha waxa weeye si toos ah. Maxamedow, hawshan meeshaan adaa ii ballamiyey maraysaa. Dee bahashii koofiyaddii yarayd baad noo ballamiseen. Annagu dee dad islaamaynu nahay, dad ashahataynu nahay. Xaasha lilaahi, wax gunimaa oo foolxun ma qaadan karo. Somaliland haddii dal waxa weeye si wanaagsan wax u raadsanayo oo Soomaali la xaajoonayo oo Qaramada Midoobay iyo waxa weeyaan halkaa dadka islaamka wax ka doonanayana, dee waa lagu wada jirayaa.
Joog, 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 qalad baad gashay.
Ninkan
Haddii Israa'iil iyo Yuhuud la hoos tegayana, dee inadeer annagu laa ilaaha illa Allah
Kadaa, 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 kadaa.
Xamar bay nagala soo hadlay, meeba caadi. Xamar bay nagala soo hadlay, iska wada dooda inoo wada. Isagu mawduuc kalu lahayo markii hore waxaan isla waa nin landheerayo dee Somalilander wax wade, laakiin Xamar bay nagala soo hadlay. Waa Mahdi iyo tiimkiis iyo Saalax iyo waa kooxdii Saalax. Inaga wada ha u joojinina kooxda Saalax iyo Mahdiye. Waayo, waxaan u dhiibayaa Mercy. Mercy ma joogto. Hangool.
Asalaamu calaykum Liibaan Xuseen Alcadaala, aad baan ku salaamayna adeer. Adiga intay nala fadhida, inta hoosta naga daawanaysa. Anu waxaan ahay nin, waa nin gadabursanahay me Habar Cafaana.
Haa, ku soco.
Marka aad warniyo horta meeshaas kii ooya ee Gadabuursi ama kii wax walba ooya, war meesha waa la aqoonsaday kowdhi.
Wararta
Intii la aqoonsan baa intii la aqoonsan bay intii la meesha la aqoonsan bay saamay qaybtiga iyo
waa dadkii Ku soco, ku soco, Hangool.
Haa, war waxaan leeyahay reerka tolkay, intii meesha la aqoonsan ee udubada iyo la dhisdhisayay ayaad wax walba u fadhiisan lahaydeen oo reerka oo laisla xaajoon lahaye. Hadda saaxiib deyr baa la dhisay adag oo ka ooya ka cabaada wuu dumi karin. Deyrkii wuu hadda wuu dhacmay, calankiina hadda soola sare loo qaadaya. Nin kastoo guri calan kala soo baxana waa laga soo saaraya. Meesha waa la aqoonsaday ama ooy haddayna doonta dastuur la furi maayaba, saa lagu aqoonsaday ku soconaysaa oo marka horeba ku joogtay.
Waar maya, waa la furaya dastuurka, taas waa qasabe. Wixii gudaha waa la xalinaya.
Maya, Calaacalba kuma soo maya. Meeshan hadday wada arko had intaa hore wax ma qabsadaan. Haddii la arko wax yaroo iftiimaba, calaacal baa laga hor keenaya, cabaad iyo oohin iyo dhagaxtuur. Hay, waar inta meeshu caadiga taa horta wada hadlaa oo la doodaa.
Waaye.
Hay, laakiin marka la yidhaho waxbaa nuuray ee ummaddii kale ha naxdo, isagaaba kaaga horeynaya kuwii meeshan qiiqa ku shidayay. Marka Gadabuursow
Soomaaliya maxaad leedahay? Soomaaliya maxaad leedahay? Qoladii Soomaaliya maxaad leedahay?
Soomaaliyana waxaan leeyahay ha iska cabaado, dee weligeed buu cabaadisanayo, iska waxba ka qaban karin bay ka hadlayaan, waxba lagama qaban karo. Iyadoo ma hadda deerkii la dhisay may wax ka qaban karaan? Iyadoo bismillaahi raxmaan, iyadoo wax yar inoo taaltaalay waxba ka qaban waayeen. Yaa haddana dayuuradaha AVC da lagu xiray, hadda anagu dayuuradaha saa fiican baa loo cashuurayaa. Tii Muqdisho ku socotaan dul martaba, hey, ina ayaa tahay baa la odhanayaa, maxay ku socotaa? Marka waan soo dhaweynaa meeshaas. Kadib calacalka jooga ummadda halala mashxarado, halala sacabka halala tubo, saami qaybsi cashuurta fogna
Waaye, naga daayo tii xaafadda, naga daayo tii xaafadda, naga daayo.
Maaha, way kaa cadhaysiinayaan iyow. Meel walba way oohin, meel walba oohin beel joogaan, waxna ma qabsadaan.
Aniga igama
Meel walbana oohin beel joogaan. Hadda dhagax tuurkiina uu dhammaaday, odayaashii baa heshiiyey, waa la wax walba way dhammaadeen, ciyaalkii waa la afgartay, wax walbay soconayaan. Liibaan Alcadaala, adna xagaaga aad baan ku salaamaya.
Waar anigu ba ilaa Gadabursi jimca dhashay baanay waay.
Haa, waar sacabka, waa reerka sacabkala tuba oo caalamka la qaata, ka Israa'iil la qaata, waar jinka hadday qaataan la qaata. Reerka waxbaan la qaybsanay, waxbaan la wadaagnay, laakiin dadka waxbaan la qaybsanay, waxbaan la wadaagnay, waxbaan leenahay, waanan ooyeyna, ma soconayso.
Ka daa reerka canaanta faraha badan.
Reerka Ninka ragga ee talabada la qaado meesha ku badan waa laga boodaa. Haddii kale markii hore dee talabada lamaad qaadeen.
Waay.
Waa maxay?
Aan u soo noqono D4, D4 Hangool yarsug.
Dhifor ma joogo waay.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa. Libaana, waan ku salaamaya.
Ku soco.
Horta waa wada salaamaya dhammaanba.
Waa qolama?
Laandariska hambalya baan leeyahay.
Waa qolama?
Waa dirka yar, waa dirkaa yaryare oo ninka raahe.
Garay, soo dhow.
Horta niyow, dee dagaal cusub baa bilaabmay oo Somaliland lagu soo qaaday. Ooyinta magaaladii Muqdisho ka dhacaysa iyo calacalka ka dhacaya iyo ciil ooyiga ka dhacaya ma malaynaysid. Hadduu siyaasi yahay, hadday culimo tahay, hadduu haween yahay, hadduu xataa gaangiskii yaryaraa yahay iyo dhalinyaradii, dhammaantoodba aad bay u baraaranayaan. Waxay ka xanaaqsan yihiin wixii ay intaasoo sano lagu hahayeen oo ah inay arkaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka madax bannaan oo taladeedu meel mar tahay oo dunidu aqoonsatay inay arkaan, oo hortoodii indhahoogiyo shana ku suurta gashay oo dhacday oo ay arkeen, oo weliba aanay waxba ka qaban karaynin, oo quwadihii waaweynaaye dunidu ay waxa weeyaan lugaha la soo galeen oo ay aqoonsadeen. Deetana in dadkii la beegsado oo waxa weye la dhibaateeyo ayaa imanaysa. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel cid gaarihi ay degto oo reer loo baahan yahay laga waayaya ma jiro. Ha ugu yaro reerka iyaga waa laga soo helaya Somaliland oo daf bay ka yihiin. Meel kasta oo la jooga waa laga soo helaya. Dee waaba Isaaqo meel walba degan oo dhul kule oo deegaan ku ah oon meel laba marti ku ahayn.
Dee Hawiye baa Hargeysa.
Isaaq Beegsigaba Waa ka buuxaan, haa, way ka buuxaan.
Hawiye badda Hargeysa.
Dee iyagu saa uma garanayaan inay ganacsi ku leeyihiin oo shirkada ku leeyihiin oo meherada ku leeyihiin. Waxa madax marsan, madax xanuunkan kale iyo xumadan haysaa, waxaasoo dhan ilowsiinaysa. Deetana inay Isaaqa Muqdisho jooga iyo nawaaxigeeda ay beegsadaan baa dee si cad miidiyaha looga sheegaya, oo odayaashii ay leeyihiin: "Isaaq haddaad aragtaan dila, qofka calanka Somaliland aragtaan dila." De kale waxay aaminsan yihiin qofkii calanka Somaliland sitaaba inuu Isaaq yahay. Annagu gacantaa noogu jira, ta midig iyo ta bidixba noogu jira, waa sidina. Meeshii mushkilad baa haysata.
Imika Waxaad leedahay dadkan Muqdisho jooga waxay moodayaan qof kastoo calanka gacanta ku xidhan inuu Isaaq yahay.
Absolutely, haa. Suraa wada xidhan, biyomaalkaa wada xidhan, annagaa wada xidhan. Macnaha waxaa dirkaa Soomaaliya jooga oo dhan qof aan gacantiisa ku jirin ma jiro. Xataa Hawiyaha Murusadaha iyo waxaas way iska xidhan yihiin, nimankan Abgaalkaa mooyaane iyo Habar Gidirtii way xidhan yihiin. Kuwa Daaroodu baanan hubin inay iyagu xidhan yihiin oo kuma arag weli qof Daarood oo gacanta ku sita calanka Somaliland, sibay cunsuriyiin u yihiin. Laakiin dadka kale oo dhan waa laga soo helaya. Marka de meeshiina dad fara badan baa degan. Somalilandna marka horeba dowlad bay ahayd madax bannaan, sidiiba warkii xalay u dambeeyey Yuhuudiguba uu sheegay. Dee dowlad bay ahayd xorriyad qaadatay 60-kii, dowladihii aqoonsadayna Israa'iil ka mid bay ahayd.
Mar walba way la yaabtaa, Liibaan, maxaad cabaysaa? Hayl baan cabaa iyo biyo diiran, mana jajabiyo. Marka kolba waan ka badaa, energygana wanaagsan, caafimaadkana ugu wanaagsan. Marka haddaa aragtaan caaqilka san leh, waa haylka kaa ku jira oo biyaha ku jira. Iwa.
Iska cabo baalku timahana u xiraaya iska yaree laakiin.
Maya, energygu aad igu wanaagsan iyo caafimaadka.
Hagaag, waa hagaag. Marka horta hambalya baan leeyahay, laakiin dee aqoonsigu wuxuu u baahan yahay difaac. Difaac qaran buu u baahan yahay. Lacaga aad u fara badan baa Muqdisho taallasaad ka warqabtaan. Lacagahaas waxaa lagu fangareeyaa si loo abuuro dhalinyar baahida looga faa'iidaysto oo lagu kiciyo, oo hadday taa laisleeyahay wada idinka suuragelayaan.
Caadan Allah naga daa ciyaarta. Ku soco, ku soco.
Dhalinyaradaasi iyagu dee waa iska colmoog weeye. Mijinta mijinta jaadka iyo sharaabka yar iyo waxaa haddii loo qaado la siiyo, wax walba wixii sameeya la dhaa way sameynayaan. Marka waxyaabahan ay daliilka ka dhiganayaan waa in la beeniyo. Beelweynta Gadabuursi waa Somalilander, iyagaa qaran ka dhistay, u dhiig baxay, taasoo sano soo tacab gashanayey, mushkilad kasta oo timaada in la xaliyo oo la dejiyo ku dadaalayey si aan qaranka dhibaato usoo gaadhin. Kolkolka ay doorku isku yar marqaamaan ee ay maryaha tuuraan, iyagaa marada ku qabanayey. Waxaasoo dhan dee qaranka iyo xeljecladiisii ka ahayd. In maanta la yidhaahdo United Nationkii laga yidhaahdo Gadabuursi ma ogole, annagayna doonayaan, waa shaambad xun weeyaan oo dee guud ahaan magaca Gadabuursi lagu dhufanayo iyo gobolkii Awdal. Duulaanadaasi Ay Soomaaliya ku hayso keligeed haddii ay ahaan jirtay, dee maanta waa la labayaayo, Jabuuti baa soo raacday oo xataa dirnimadii garan weyday oo dhuunigii yaraa Ismaaciil Cumar Geelle uu suquuqul ku noqday. Haddii dee Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, in wax badan hoos uga dhacayaan buu aaminsan yahay. Imikana dagaalkiisu dawaaba bareera oo waa kaa Ciisihii kasoo guraya ilaa iyo Sitiyele, gobolkiisa ilac ku qabsada Gadabuursigii deganaa ee halkaa shaqaaqada ka wada ee buuggaa soo walwaalaya, buuggaa uu Fiqi soo maalgelinaya, dhaqaalaha lagu bixinayo. Duulaanadan faraha badan leh waxaa lagu soo duulayaa waa guud ahaan qarankii, in qarannimada la wiiqo oo laga dhiga qabaa'il meesha wada yaallo oo aan isu talin karin ama aan heshiis ahayn, in sawir noocaasiya la bixiyo waa mid la doonayo. Marka dadkana waa inay waxay ku hadlayaan afka qaranka uu noqdo oo qof walba uu qarannimadiisa iyo difaaca qarankiisa uu magarasayaan laga dhaadhiciyo dalka jecladiisana dee loo wada sinaado. Iyo waxaan la sheegaya wax Xil reer loo dhiibo qofku.
Pointigaas waa clear. Pointigaas waa clear. Waay, Cabdullaahi.
Waa midda labaad ee yaraa kusii darsade waa ku reeg
Mee waan ku soo noqonay, sugo. Cabdilaahi, Cabdilaahi, dooda marka la qaybsaday ku macaantay. Cabdilaahi ma jooga? Waan
Aniga sheegaysaa waan malaynaya.
Muscab adna waa qolo maatay.
Waa Isaaq.
Waay, Muscabna waa Isaaq. Waxaad leedahay 5 minute. Bye bye. Waay, Ilka Case. Ilka Casena waa Madar, soo dhowow. Madar mii joogaa?
Aad baan kuu salaamayaa Liban Alcadaala, waa joogaa, waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa qolama?
Waa gobolkii Sanaag, waa awowayaashii, waa beeshii Magaadle.
Soo dhowow. Waay, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, qoladii Soomaaliya oo qaylinaysa, Magaadle, aragtidaada ka dhiibo.
Aad baan horta ku faraxsanahay madashan inaan ka soo qayb galo, aragtideeda ka dhiibto. Niyo qarankii waa la aqoonsaday, jamhuuriyaddii way dhaqaaqday, Cabdiraxmaan Hodaalena wuxuu noqday madaxweynihii ku guulaystay inuu qarankan ictiraaf gaarsiiyo.
In yara dhegeyso, su-aashan doonaya waxa weeye, Soomaaliya waxay leedahay aragtida ku salaysan laayay, dilay, dooda halkaasaan doonaya pointiga inaad dul istaagto.
Si fiican, taana waa ku soconaya. Niyow, anigu wax la yahdo Soomaaliya ma aqaano. Xalana State baan aqaanaa, meel aan ismaamulino iyada la maamulaan aqaanaa, meel 40,000 oo African Union armigeedu ay joogaan aan aqaanaa, meelaan kala dambayn iyo dowladnimo ka jirin baan aqaanaa. Wax ka soo qaadkeedu wax macnaa u samaynaya ma jirto. Waa dad fashilmay, dowlad fashilantay, qaran fashilmay weeye. Macnaha ay samaynaysa haba yaraatee totally ma jirto. Waxa weeye dadkan ay hagaysa leedahay sidan hala yeelana waa caamo, waxay ka dhaadhicinaysaa aragti aan jirin, waxaan waxba ka qaban karin. Waxaan leeyahay aanu kala qoomama la'aano.
Kala qusana kala qomama la'aan.
Aad iyo aad. Warka badin maayo, shaqo yar baan ku jiray, intaasun baan usoo koray. New qaranku u guulaystay, hal midun baan adkaynaya: bariya galbeed dalka iyo dadkaba ha la mideeyo, si gaar ahaaneed Somalilanderka ha loo mideeyo, dalka yaan loo kala abtirin. Waxaweye wiilka galbeed guntii jooga iyo ka bari guntii jooga ee Laasqoray, waxaweye si siman qarankan in ajadahaas aad loo adkeeyaan jeclahay, midnimada la adkeeyo, Somaliland ha u arto, qarankan ugu guulaystay. Wabilaahi towfiiq. Aad baan kuu salaamaya, Liiban.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Beeshii Magaadle waxay sire Somaliland Madigaan. Madigaan waxay degaan galbeedka Hargeysa, Burcanayn baa ka joogtaa. Magaadle waa beeshii Habar Magaadle, waxay dhashay Habarawal, Habar Garxajis, Arab iyo intaasay dhashay. Habar Xabuushana waxay dhashay intii Habar Jeclo.
Ayuubna way dhashay, Ayuubna way dhalay.
Ha, iyo Ayuub baan ujeedaa. Dee afar iyo afar bay kala dhaleen, sideedii sheekhu dhalay. Marka beeshan waa beeshii sheekha Sheekh Isxaaq la xididay. Cerigaabay joogaan, sheekhuna waa ka maydh ku aasan. Madigaanna waxay Gabiley bay ku badan yihiin, Hargeysa way joogaan, Burco way joogaan. Madigaan baa la yidhaha. Madhibaan iyo Madigaanna waa laba qabiilood. Madigaan waa Madhibaan, waa Gabooyo. Musedheriye iyo Madhibaan baa Gabooyo laysku yidhaa. Madigaanna waa beel kale oo iyaduna gooniya. Akisha Gurgure Gahayle oo Cerigaaba iyaguna jooga, oo beesha Akisho iyaduna galbeedka joogta. Somaliland waa beelo badan, Hindi iyo Singasinga ku jira iyo Carab. Qof kasta oo 60kii wixii ka horreeyey ku dhashay ee awlaadul wadanana dee qabiilba maahe, waa Somalilander. Aan ku soconno Kibrani.
War aad baan ku salaamaya Alcadaale. Waxa weeyaan hambali aan leeyahay qaranka, hambaliyo, hambaliyo.
Waa qolama.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa dariska xalaasha ah. Waxaan leeyahay barwaaqo ku wara, ku waara, nimco ku waara. In badan baan la sugaynay. Waxa weeyaan haddii uu kuroon yahay si gaaraan anagu ku hambalyaynaynaa, si gaara, sababtoo wax gooniyaan isku nahay. Wiilii abtigii baynu nahay, wiilii awowgii baynu nahay. Geelu nooma kala madhna, arigii nooma kala madhna, gaadhigii nooma kala madhna.
Midaan kugu daray, afkaaga duqsi ku noqdee, marka ay Hargeysa tijaarto, Somali State way tijaaraysaa, Dhagax Buur, Awaare, dhaqaalihii wuu soconaya, isweydaarka.
Dee weligeedii aan lehe, dee berigaan xitaa dowlada jirin ee aynu weligeen ilaa iyo barigii maaragtay haragyada xilligaa xitaa saaxiib baynu hayno ganacsiga iyo geela.